Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedkii u horreeyey si rasmiya loo shaaciyo, kaasoo loogu wanqalay magaca Somaliland People's Party SPP, oo macnaheedu yahay xisbiga dadka shacabka Somaliland. Munaasabadda daafurka urur siyaasadeedkani oo ka qabsoontay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka sare ururka oo isugu jira siyaasiyiin iyo shakhsiyaad magac ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii isaga kala dambeeyey Somaliland. Urur siyaasadeedkani waxaa majara u haya oo hogaaminaya Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii xisbiga Kulmiye, kaas oo maanta madasha kaga dhawaaqay daafurka urur siyaasadeedkani shacabka Somaliland ee SPP. Haddaba furitaanka munaasabadda urur siyaasadeedkani cusub lagu shaacinayey ayaa waxaa lagu marti qaaday kumanaan qof oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin, ganacsato, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf, dhammaantoodba doonaya inay garab iyo gaashaan u noqdaan urur siyaasadeedkani shacab ee Somaliland oo uu guddoomiye Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Ugu horreyna munaasabadda daafurka urur siyaasadeedkani cusub waxaa hadal ka jeediyey badhasaabkii hore ee gobollada Gabiley iyo Sool, ahaana suxufi soo hogaamiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Waxaanu Mustafe ka warramay sababta loo aasaasay urur siyaasadeedkani cusub ee SPP.
Ujeedada aan u aasaasnay ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno, oo aad mooddo haddii xisbi doorashadu uu ku dhaco in reerkoodiina uu wada dhacay oo laga adkaaday, hadduu mid helana loo dhigayo inay beeli kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa. Waxay gaadhay Somaliland oo 30 sano maanta jirta oonu doonayna inaynu korinno, ku korinno dimuqraadiyad, waxay gaadhay in laysu abtiriyo.
Dhankooda waxaa iyaguna hadallo mahadnaq, dhiirigelin, soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jira madasha ka jeediyey siyaasiyiin kala duwan oo caanka ah geyiga Somaliland, salaadiin, culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan, iyagoona ay si qiira iyo dareen la u taageereen ururkani cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururkani wuxuu ka mid yahay gruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaadhsiiyey dacwaddii lagu oggolaaday in ururada la furo. Anigoo gruubka 24-ka giddigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa. Waxaananu filaynaa kolkay guddida ku shuqul leh arrintan ay lagu dhawaaqo ee dowladda laga sugayo habmaamuuska furista ururada iyo sida hadilmee muxuu ahaa loo dhammeeyo.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta ka qayb galo urur siyaasadeedkan shacbiga ka wakiila shacbiga reer Somaliland. Aad iyo aadna waxaan u bogaadinayaa raggii hawshaa isku dubariday oo ugu horeeyo geesiga abtigaya ee Xagla Toosiye. Waxaan la wadaagayaa xafladanu waxay u eg tahay tii 2000 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Udub bay u eg tahay. Rag baa yidhi urur siyaasadeed ummadda ka wakiilo hore ma dhicin, Udub baa jiray oo ka mid ahaa.
Horta ujeeddada xisbiga loo ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo ilmaadeer isqabtaan waxba ma hagaagayaan. Waxay u baahan yihiin wax ku kala dhex jira oo ka qaldan yidhaahda war joog. Laakiin haddii aan cidiba siida buuxinayn, Somaliland dhadhan yeelan mayso.
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay Indha indha iyo weligood ma heesi jirin baan waan heesaya. Waabaa bariyay bilicsan aroorya baaqsan maalin boqoron. Waa maalin, ma garanaysaa, u dhalatay Somaliland, xidigtina waa taa soo baxday.
Mee rag badan baan tegayaa runtii oo lagu geynay kaadhadhka u geynay kuwii odhan jiray beelaha iskale ee iminka hudheellada dabadda fadhiya. Waxaa lagu baaqayaa maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Hadhow yaanay odhan, hadhow waxay sheeg sheegaan, waa in ummaddu ay taariikh ku qorataa.
Meeshuu isugu yimaado wuxuu isfaraa marka ugu horraysa aayad qur'aanana waa ku furtaa, wuxuuna isfaraa Alla ka cabsiga ayuu isfaraa. Ilaahay aynu ka cabsanno oo ka baqno, Ilaahay aynu ka cabsanno oo ka baqno.
Farxada maanta inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka urur siyaasadeedka la magac baxay Shacabka Somaliland. Waa urur magac fiican. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka halkan lagaga dhawaaqay maanta, Saleebaan Xagla Toosiye, marka hore iyo anigoo oo urur siyaasadeedka Ugbaad hore uga dhawaaqay magaalada Burco, gobolka Togdheer, labadeedu waxaanu ka soo wada jeednaa degmada Buuhoodle. Himilooyinka urur siyaasadeedkan markii uu Mustafa Shiine halkan ka jeedinayey, runtii waxay ahayd mid soo jiidasho.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaas soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedkani cusub ee Somaliland People's Party, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxaana uu guddoomiyaha ka warramayey ujeeddada u aasaasay urur siyaasadeedkani SPP ee wata magaca xisbiga shacabka Somaliland, isagoona uu fariin u diray guud ahaanba shacabka ku dhaqan geyiga Somaliland, kana dalbaday taageero mug leh.
Tixgelisay dacwaddoodii laguna furay ururada, lama gaadhin wakhtigii ololaha. Sidaa daraaddeed igama filaysaan mana jeedinayo khudbaddii ololaha. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad yar oo ah daahfurid ama shaacin keliya. Waxaan ururka iyo siduu ku aasaasmay iyo hawlihiisa kala gedisnaa uu soo maray waa laga hadlay, waa laydiin soo jeediyey. Ururkani waa urur ku yimid daraasaddaa uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wada lahaansho, wada lahaanshaha la wada leeyahay. Ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland.